Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin mahad celinayaa marka koowaad. Runtii waxa weeyaan dee kolley anigu nabadun baan ku baaqaya haddiiba laga helayo dhinaca shishe. Waxaad ogeydeen olmos hadda dagaalkan intii dhibaatadani jirtay 2 sannadood way ka badanta. Bilaaf lagama dhowro. Walaaliheen in badan oo madaxdeennu ugu baaqeen, ama madax dhaqameed ha noqoto, ama salaadiin ha noqoto, ama ku waxa weeyaan culimo ha noqoto, intaba nabadda waa lagu dhawaaqayay labadaas sannadoodba. Nasiib darro way ka suurtagal weyday dhinacooda. Mar kastaba gacanta haddii nabad la joogo iyo haddii dagaal socdo, intaba gacanta iyaga dhankooday ka socotay. Maanta markaa weli waxaan leeyahay, weli waxaan ugu celinayaa nabaddii. Haddiise la waayo, bini'aadanku waxaa jira doorashooyin badan oo Ilaahay, nacam, sunnaha kownigaabay ka mid tahay waxyaabaha qaarkood in la dooran karo. Anigu maanta waxaan taaganahay oo aan ku celinayaa oo aan kow taaganahoo laba taaganahoo saddex taaganahay, nabad haddii laydinka waayey oo ay dacar idiin noqotay nabaddii laydinku baaqay, waxa aad doonaysaa laydinla qaadanaya. Ceebi cidna ka raaci mayso. Waxaan isleeyahay ceelkaa Laascaanood Daarood waa ku dhan yahay. Runta marka laysu sheego, dadku juhala maaha. Gaalkacyo kuwa ka hanjabeeyaannu ognahay, kuwa Boosaaso ka yimi baannu ognahay, kuwa ilaa Jubbo iyo Jamaame ka yimi baannu ognahay. Sabab sas looga qaado haddii reer Sheekh Isxaaq u midoobo dagaalka gobolka Sool anigu garan maayo. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin wali waa hogadii dowladnimada Somaliland halkaasay taallaa. Isaaq iyo Dhulbahante labadaba Somaliland waa u dowlad, laakiin Harti iyo Daarudweyne waxa uu halkaa ka wadaa waa qadiyad Isaaq uu mid ka ahaan doono, waanu ka yahay maanta, waanay joogaan. Waxaan leeyahay inta hadhay haan kastoo Isaaqa waa laga doonayaa halkaa. Inta nabaddu taallaa ninba laba nin leeg yahay. Gabay baa hadda ka hor waxaa ku jirtay Garaad Jaamac Garaad Cali baa aad u hanjabiyey labadaas sannadood hanjabaadda waaweyn. Garaad Jaamac waxaan leeyahay hadda ka hor baa nin wuxuu ku gebiyey: haddaad aragto aadami kibrow uunka wada laaya, waxaa xiga mid loo soo idmo aayar gowraca. Rag hadduu wakhtiga aamino oytiisa la ahaato, maruunbay ayaan xuma heshaa, waxaannu eegayn uubkuu qarsoon baa jirtaiyo lama ogaadaan. Mar kale waxaa jirtay gabay kale oo waxa weeyaan qofka, nacam, waxa weeyaan marka uu dareemo qacdu marka ay ka yeedho, waxyaabaha habwaanadu ay ka odhan jireen waxaa ka mid ahaa: wax dhaaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo joog, wax dhaaxaan daraaddaa u maray deli cidhiidhyoon, maantaa dubbii kugu dhacee dixi ha kaa raacdo. Garaadka waxaan leeyahay ama doofil qabaaceedhi waa diifta kugu taal, ama quuduleeddada ka xaabdhereg haddaad weydo, ama doora weynoo baqdaya diriru soo joogso. War waxaad 2 sannadood naga doonaysa waad naga helaysaa maanta. Diyaarra waa u nahay, haatuu burhaanakum. Iskeen baan leenahay garoonka Somalilandna. Waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo, midnimaannu rajaynaynaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waar hore wixii lagaga bixi jiray waxay ahayd waa midnimo. Innagu cid duulaan aynu ku noqonno ma lihin, laakiin isdifaaca iyo waxa weeyaan in la isdifaaca waa min addiin, waa wax loo baahan yahay, waana la isdifaacayaa.